Gabadhu ay ka qayb galaysa may ahayn wax horta ciyaar qaran sida dadka qeybtiisa ay fahansan yihiin ama wax oo national level ma ahayn. Waa just waxay ahayd ciyaaro jaamacadaha, ururada jaamacadaha dal walba uu leeyahay ururadooda ay intay soortaan, kadibna ciyaartooy jaamacadaha tournamentii localka qualified inta la sameeyo oo gudaha, markay local gudaha ay sameeyaan tartamada kala duwan, qeybihiisa kala duwan sportska, kadib wixii dadka kusoo baxo, ciyaartooyda qualified ka noqota ama kusoo baxo champion ka noqoto tartanka gudaha, in loo qaado sida normalka ah xaggaas iyo maxaa la dhahaa ciyaaraha oo international gameska oo dibadda lagu dheelo. Marka halka mid oo marka dadku Soomaaliyeed ay ugu qaadanayaan qofka inuu national yahay waxa waaye mid aan isleeyahay number one, calankii oo meesha la geeyna. Haddii calanka la geeyo, qofkii wuxuu noqonaa qof wadankii iyo wixii ka turjumayo, waana in fact sida ay xaqiiqda tahay ku munaasabta tahay. Walow national level ciyaarta aynan ahayn, laakiin haddana hadiiba as long as calanka Soomaaliyeed iyo meesha la geynayo, maxaa la dhahaa, magacii waxay ku habboon tahay mar walbo in sida ay ku fiican tahay munaasabka ah in lagu mataqaana ilaaliyo.
Si wanaagsan.
Waxaa un daran qofka lakiisa inuu tijaabiyo is not bad, laakiin xoogaa in maxay tole wax dadka ka wada dhexeeyo un in si gaara un mataqaanaa qof gaara uu tagrifalo ama qof gaara uu si gaar si aan xoogaa sidii habbooneed si aan ahayn wax u mataqaanaa manage garay un. Waxa ugu muhiimsan oo aan muddaba ka dagaalamayna annaga wasaaradda, 11 bilood aan jooga xafiiska almost hadda, maxaa la dhahaa, 13-ka ada almost 2 wiiga waxay iga dhiman tahay ama wax ka yar sanadkii noo buuxsamaayo, 13-ka Agosteed markaan xafiiska la wareegay. Muddadaas aan joognay ilaa hadda, qaybna waxaan ku bixinay muddada ugu horeysay, bilihii ugu horeeyay, 4-ta bil ugu horeysay, wasaaradda iyo waxa ka socdan going in aan faano, wixii kalena haddana developmentiga wasaaradda. Wasaaradda laba garab ay ku dhisneed, sportska iyo maxaa la dhahaa dhalinyarada. Labaduba shaqo fiican aan ka wadnay oo si internally ah, laakiin hadda midaan oo markaan usoo laabto sportska ah, marar badan waxaa laga yaabaa inay ummadda iska arkaan wasaaraddii iyo bahda sportska oo si uun isku yara fahmi waa. Wax kalena ma ahane, ayaguna waa soo dadaaleen, meelay wax fiican soo gaarsiiyeen, mudday sax gacanta kusoo hayeen si independent ah keliya, maadaama roolkii dowladnimada maqneed ah. Hadda waxaan anagu la nimid, maadaama maalin maalin ka dambeyso dhismaha dowladnimada Soomaaliya ay sii xoogeysanayso, heerka ugu sareysay caalamka iyo guud ahaan dowlad wanaagba ayaan ka marayno, inaan maalinba aan qeyb soo nooleyno. Yacni hal mar wax lumay oo institutionkii iyo hay'adihii la shaqeynayay hal mar wax ka lumay oo hore lagama soo wada celi karo. Waxay u baahan tahay marka maalinba in qeyb lasoo celiyo, maalinba marka maalinba meel aan soo taagtaagsanaynay, maalinba meel aan la soo maraynay xiriirada, maalinba si aan isku fahmaynay, waxbaan u jeedinaynay, waa ka munaaqashoonaynay. Horta xaaladaasaan kusoo wadnay haddii aan macnaha updatekooda guud ka samey, laakiin finally waxaan hadda maraynaan aaminsanahay meesha ugu fiicneed oo isfahan ah. Waxyaalaha yaroo technicalityga ee ka qaldama bini aadankane, waxaan diyaar u nahay inaan dhahno: "War, waxaan munaasab ma ahane, siday munaasab ku yihiin aan sameyno."